Nin naaqis qabaa kala kaxaysay, ummadii Ilaahay baa sixirtay. Habeenay maalin Daarood ma sheertay, ma dumarkoodoo dhan baa leedahay waa dhilooyin. Yacni magaalo dhan oo Ilaahay abuuray ayaa sharmuutaa, magaalo dhan oo Ilaahay abuuray ayaa raggoodu khaniisiina. Dee marka adiga yaa ku dhalay? Ma nebi baa ku dhalay adiga, mise waxaa ku dhalay malaa'ig baa ku dhashay?
Eeyaa qariinay? War Maxamedkii eeyaa qariinay? Laa ilaaha ila Allah. War eeyaa cunay?
Waraa Maxamed.
Wixii anuu igu akrinaa asa ku dhacay wixii.
Waraygu adiga dabada kaa cunanayo diyaar bay ku yihiin. Salaan sare, salaan sare, Daahir Cali Sow, salaan sare ku salaamaya, waa lagu salaamaya saaxiibe, dhegeyso.
Dhegeyso, fiiri, sheegaan ku hayaa. Ninkan lacag lahaa leh. Hadda naga daba ninka horta waali, ninka nin waasho wey marta la sheekaysanay.
Daahirow, hal mid aan kuu sheegaa. TikTok horta waa la xiraa bishaan. Abu ukaadi, Abu ukaadi, Maxamedow, Maxamed, Abu ukaadi, caadan u sheekaysan eeyaha naga dami, caadan u sheekaysana. Ninkan Daahir waa nin walaalka ah, haddaa isfahmi weyseen dhib male. Ummaddu waa isfahmi waayaan, wayna isfahmaan, wax ceeba ma aha. Marka xoogaa aan sheekaysana, eeyaha iska dami. Rag dhallinyarahana waa iska challenge garay kartaa, waa caadi, waa iskaga dhici kartaa. Labadiina inma kala jecel, laba ninoo walaalahay tihiin.
Daahir Cali Sow, horta Daahir Cali, Daahir, waxbaa kaaga sheegaya. Horta ragga Soomaaliyeed waa khaniisiin bay u yihiin, dumarkuna dhilooyin bay u yihiin. Isagun baa nin fiicana, ka waran, bal ka waran.
Naag walba hadday dhilo tahay, ninkeeda dhilo u tahay, ma wax weyna? Ceeb miya?
Maya, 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 isaga naag kastaba wuxuu arkaya dhilo inay tahay, nin kastana khaniis buu arkaya. Isaga ka waran laakiin siduu yahay?
Waa nin ilmo dhalo, aabbaha meel degan oo mas-uula ninkan.
Okay.
Waa ceeba male.
Marka dadkoo dhanna waa khaniisiin, ragguna waa khaniisiin, dabadeeda dhiibaan, dumarkana siilkooda dhiibaan.
Bismillaahi raxmaan.
Isagana waxa waa Boqor Daahir weeye, isaga u madaxu maamula miya?
Social mediaha fiiri, ninkan 34 sano oo social media dhex joogaa. Anigaan ragga iga waaweyn oo Habar Gidin oo TikToka khatar iskaga dhiga ama social mediaha, Daahir lama challenge garay karaan. Daahir waxaana kula challenge garayna dhaqaalo wuu haystaa, khibrad wuu haystaa, waa weriye, waa suxufi, waa nin dadka investigation sameeyo, dadka wax walba og, waa nin bulshada isku keeni kara, iskuna diri kara, iskuna keeni kara, kalana furfuri kara. Marka ninka libintiisa lama diido. Aabbaha social media, anigu Daahir Cali Sow ima bilo, anna ma bilo, laba nin oo Habar Gidiraana. Laakiin Daahir Cali Sow madaxda Soomaaliya uu gilgilaa. Maxaa u malaynaya cunug xunoo TikTok ama ka bilaaba social mediaha ama gabar iyo nin ha noqotee, Daahir ma istaaji karaan. Ninkan Daahira wuxuu leeyahay wax la yidhaha saameyn Ilaahay, macnaha qofka bini'aadanka Ilaahayna wuxuu siiyaa qawi iyo awood. Ilaahay awood iskale, laakiin qawi wuxuu siiyaa qofka uu qof walba uusan kula jaxbaray karin habeen.
Waya kuu sheeg, Fircoon maaragtay, Fircoon qowmadiisa markuu ku yidhi "Wa ana rabbukum alaclaa", ma xasuusta? Aniga Ilaahay inugu sarreeyaa. Maanta ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku leeyahay ninkani "Ana rabbukum alaclaa" ayuu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Waa boqor buu isku bixiyey, boqor, "Wa ana rabbukum alaclaa" wey. Meeshii Fircoon buu galay maanta.
Dhegeyso. Guraceelow.
Laakiin Fircoon halkuu ku dambeeyey? Xagguu ku dambeeyey Fircoon? Xagguu ku dambeeyey?
Soo dhig markaa hadasho, soo dhig hadda. Marka maanta dhaas ka saaran, soo dhig.
Guraceelow.
Dambeeyey. Maanta Fircoon xabaala qaad may jirtaa? Walyawma nunjiika bibadanika litakuuna aayatan lilcaalamiin. Haye, maanta jirkaaga maanta kugu naxariisanaysa dad sa ugu noqotid aayad dadku kugu arkaan waxaa tahay nooc aheed.
Guraceelow.
Haye.
Soo dhig marka. Soo dhig.
Hadhow hadduu dhinto, anaa garanti ku siinaya, ninkaasi hadduu dhinto duud qaadaya inaanay jirin, anaa kula.
Maya, markaas markaa Maxamed, fiiri markaa hadasho Ha.
Guraceelow. Guraceelow, Nabiyullaahi Muuse calayhi salaatu wasalaam ayay Yuhuudda waxay ku dheheen reer Bani Israa'iil sheelow leeyahay sheelo. Micnaha Yuhuuddu waa wada qoysan jireen asaga, laakiin lama qoysan jirin. Wuxuu samayn jiray markuu rabo inuu qoysanaayo, biyihiisuu qaadanaa, meel gooniyu taga oo soo qoysan jiray Nabiyullaahi Muuse. Dabeeta una carab laacay, way faduuliyeen. Marka isagana dhaqan xumadooda iyo qorinkooda isaga tegayaa. Marka maalin kasta waxay leeyihiin ninkan Ilaahay awood sii mogta, waa nabi. Waa nabi keliya Ilaahay subxaana watacaala toos ula hadlay.
Ah, waa la soo booday meeshii Habar Gidir oo dhan baa meesha soo gashee.
Maya, dhib male Habar.
Alla ninkan.
Abtiyaasha waa.
Allah.
Marka Marka maalinta dambe
Allah. Allah ninka maxaa la daba socda?
Meel u fadhiistay waxay dheheen waa kaas.
Anu Anu mid baa kuu sheegaya, anu Daahiro mid baa kuu sheegaya, mid baa kuu gaabinaya kuu sheegaya. Adigu boqolaal musiibad iyo boqolaal ceeb baa leedahay, laakiin Soomaalida ma taqaana dhaqankay leeyihiin. Daahiro kuu sheegay, waxa nin ceebtiisa lama egee, ninka jeebadiisa la eegaa.
Ninka ceebtiisa lama eega, ninka jeebadiisa la eega. Rag iyo dumar Soomaaliyeed kugu jira xisaabtaada ama TikTokaaga live kuusoo fuulaya, gebigood way ku neceb yihiin, laakiin jeebadaada eegayaan. Marka ninka waxa ninka jeebadiisa lama eega, ninka jeebadiisa la eega, ceebtiisa lama eega kula socdaa. Daahir Diini bay noqotay. Waxa nin aana macawiistiisa ursan, futadiisa waxba kama oga, dabadiisa waxba kama oga. Daahir Diini, ma fahamtay? Markaan untaasaa kuu sheegay, niyow, niyood waxaa tahay nin mashaakil badan, dadka Ilaahay baa isku dirtay.
May maqlaysaa, Gurceelow?
Ah.
Niyow, horta waxa la qaadan karaa jira. Daayiro, horta waa ku salaamaya. Muudgal horta. Daayiro, waa ku salaamaya.
Waa kaa qaaday.
Nabadoon. Niyow, horta waxaa annaga la yaab nala ah qofka noocaana garaabiistaha dariiqa adoo ka soo qaaday ee ma garanaysaa ummaddii aa bartay, waxaanoo kalea meel la soo koraysaa. Niyow, xaaraamiga xaaraamigu dhalay, wariyaa midgaan yo midgaanku dhalay, adigoo futada naagtaada ka sheekeynaya meeshaa timi.
Iska hadla, iska dhaaf.
Niyow, nijaaskiyo nijaasku dhalay, wariyaa naga ta, wariyaa nijaasada ku dhashay aabbaaba was ruuxaan. Niyo, Soomaalida laga qabta, niyo.
Kula hadlama Gurceelo, Gurceelo, Daahir baa la hadlaya.
Wallaahi saaxib Daahirow, teetalka aad leedahay waxa yuusan ku ciyaaray yo ku ag fadhiisan, niyo.
Maya, aniga maba la sheekaysanaya, aniga Gurceel kala sheekeysanayo.
Gurceelo, Daahir baa la hadlaya.
Ninkan waa nin iska saase.
Maxamedow, Maxamed Abow, waa sheekaysanaynaa si caadi aan u sheeg, hadalkana waa isi siinaynaa si dhalinyarada.
Ninkan adduunya aakhir wax noqon ma wuxuu wax ku noqoyni, waa nin aad u qaab daran wey. Sida kale waa iska yahay nin iska sida kale iska yaqaana, laakiin xoogaa waa iska qaab daran yahayo. Qofkii uu abaal u gala iyo gabar uu qabay midna cafin maayo, qofkaas iska caynaya. Marka
War waxa ku dhibaato adiga.
War Daahirow, War Daahirow, abaalkaa ka sugaysa maxay tahay? Ninka naagti firi, ninka naagtu qabay hooyadii ka soo xirtay, qaniiska qaniisku dhalay, sodoodaabaa ka soo xiratay. Waryaa, Soomaali wejiga weysid maxay tahay? Nijaas iyo nijaasku dhalay. Wardaahir, anigu niyo nin adeerkay wey, niyo midgaanta ku dhashay hooyadaaba was. Soomaalina ma tihid, diin ma haysatid.
Naga Naga dhaaf, waxbaa la cayta, naga dhaaf, waxaas nala cayta mar rabaa ninkan haka neefini.
Abow, u kaadi.
Haka neefin, naga geli muud, Gurceel, muud naga geli, aan sheekaysanay.
Horta u kaadi, Maxamedow, Maxamedow.
Hooyadaa bisiin ka wasa, Daahir.
Naga geli muud, waxaan caytamaysa miskiinka.
Maxamed, u kaadi, Maxamed, u kaadi. Abow, Maxamed, nin walaalkay taa, qolka waa u wada simantihiin ninkan Daahira.
Waar aniga miskiin lama yidhi, adiga caytama habeenay maalin muxuu ahaa Daarooda ma jarteen, adiga miskiina, adiga miskiin oo xoolaaniyo.
Hadda aan sheekaysanay, naga geli waxaan Gurceel, naga dhaaf, muud naga geli, aan sheekaysanay. Qofkaan wax micnaa badan kuma dhex jiraan. Marka waxa weeye Nabi Muuse marka sheelow qabaa, sheelow qabaa ku dheheen Yuhuuddi. Ayaan dambe meel soo ku qoysaayo aamaradiisii iyo dhagaxii uu saartaba dabayshaa soo qaaday, si u soo waday iyay waxay soo dhex dhigtay kuwii Yuhuudda ahay. Marka hadda nabiga haddii mataqaanaa maradiisii dhagaxii uu saartaba lasoo qaaday, waa ku qasban yahay ulud soo qaato soo eryaday. Markuu yimid waxay arkeen Yuhuuddii ninka inuusan Nabi Muuse uu sheelan lahayn moogta. Marka dadkaas si kastoo ah mataqaanaa aa u gaabsatay xitaa maaragta waa kaa daba wiqwiqahayaan. Waxaa la rabaa marka aniga marka dabeecadayga waxaa ka mid a qofka nacaska ah, sharmuutada, qaniiska, alkuliistaha, fariidka, waxaba waa isku wadaa, kulligood waa isku wadaa. Waana qofka hadduu guraa hogaamiyaan ah Waxaa laga rabaa.
Daahir. Daahir, hogaamiye haddaa taa, wax kasta jiwijaan oo dhan waa isku wadataa.
Waxa dhan waa isku hayaa. Father afgaanka way canaana, war xaq uu leeyahay, laakiin xaq ka laftiisa dadku kamid Khadiija iyo kan iyo wax bala hayaa, wax bala Maxamed Daauud wax bala hayaa.
Daahir.
Maxamed Daauud waxaan ka dhaadhiciyey inaan sixraa ka dhaadhiciyey, anaa ka dhaadhiciyey.
Adeer, ma ogtaa inuu qolkaa soo furtay oo 5 hour ku canayo oo yiri?
Habeen waxaan ku dhahay indhaha furo. Habeen beelihirana ii xiriiri. Markuu ii xiriirisay waxaan dhahay aatata lugta far baa i jabtay, lug baad u duubtay markiiba ya.
Maxamed rasuulullah.
Markuu cabaar joogo wuxuu ii soo qorayaa, waa arka waxaa ii soo dirtay gantaalkii waa isaga jikada ku dhacay jo stop oo ii soo qoraa, waa ibaloga. Haddana hadhow kale wuxuu ii soo qorayaa stop, indhaha igri rabtay, maxaa labada indhood igri stop.
Ninkaas adaa waala, Daahiro, adaa waala ninkaas.
Madaahira dad indha ka ridi kara, indhaha Ilaahay qofka ka
Beele Hiiraan waxaa ka dhaadhiciyey in madaafiic Maxamed Daawud uu ku soo wado. Beele Hiiraan waxaa ka quusatay TikTok, telefoon waa ka quusatay.
Walaa horta ummadii jiif la'aanaa ku riday. Waxaa jiif la'aan ugu riday aniga moogta Daahirow, qolalka kale hoosaan fadhiistaa, waan fiiriyaa moogta. Uunsiga markii la bilaabo kow horta Daahir waa in laga bilaabaa. Uunsi haddii la bilaabaayo ama tubaraac la sameynaayo, Daahir Cabdulla Gowsa weyne waa in lagu dhegaa. Aniga hadda been umalaysaa.
Shala Khadiija soo waad mogtaha, waxay tiri live soo ma gelin 3 beri, maxaa kugu dhaca? Waxaan dhahay aa ta ta aa shamaruusha ay sixray, abti ma ku sixiri, anna waa lees.
Yaa.
Automatiga u download gareeyey, automatiga u qaatay, madaxa toos loogu dhigto markiiba yah.
Laa ilaaha kaadiga adiga ummadda.
Ilaa hadda way jiiftaa, xitaa bannaankii caadi rabtay. Abtigay waa la sixray, anna waa la sixray, aa ta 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 dhinacu seexatay, waa arkay inuu soo geli waayo hal lifeki, ma fahamta?
Laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuulullah. Wallah horta ummadda jiif iyo jahawa.
Daahirow, Sharmaruushka yuu yahay?
Daahir waa ku salaamay.
Sharmaruushka yuu yahay?
Maana aqaano.
Maanaa asagaa keenay maanaa.
Qofkaas ma ayna wamana, ma ayna wamatayniya mise qof kale wey?
Kee?
Gabadhii direed wey.
Ya.
Ya.
Gabadhii direed wey, Ero Woman, soo ma?
Ma ayna wamatayniya Surre gabadh meesha agtay fadhi.
Ha ha ha.
Ero woman waa Duduble, maxaa?
Maya, middaa dulo waay.
Duduble waa eedo, maxaa eedo waaye.
Eedo waay.
Eedo soo dhawaa eedo. Wallahi bilaa Daahir horta ummadda jiif iyo jahawa u diida adeer baalka le ninka Daahir la yidhahdo. Nin Daahir oo hadda TikTok waa la xiraa lir 19K.
Hadda ninka ay naagtaa ma isguursadeen ama meesha loogu sawirtay?
Ha, arooskoodii aa dhaca, ha, waa dhag waa.
Meeqa maalmooda laga yaabaa inay ka maqnaan TikToka?
TikTok waaba la xiraba, hawadaa lagu cunaba, maxaa dambe qofkii maqnaana.
Sheega haddaba, sheega kuu sheega, annaga nagalama xidha, dadkaan idinka xidha, dhegeyso.
Ha.
Labadaan hadda meesha noogu sawir waxay soo galayaan live, saas ku barannay ay ka bilaabayaan, dadku waa dhegeysanayaan sidaas ku barannay.
Lambaradooda ma haysaa?
Dhegeysay adiga, TikTok ay soo fadhiisanayaan ee sidaas ku barannay aniga iyo heblaayadayda iyo hebelkayga. Haye, maalinta kow gabar baa nala socota, ma xasuusataa? Ha, haye. Ee markaasuu soo fiirshay, aad indhaha igu soo fiirshay, haye, ayadana waa ii qosashay, haye. Markaasaa waxaa dhacday, moogtahay brother, in arunta la iska sheegaa fiican, moogtahay. Marka qof saaxiibteeda ay jecleed, haye, waa la sheekaysana, haye, dadka Allah story hanadiyo qoftiisa sheekada adduunka jirta, daraama anile daraama xagee jirtaa sida leesu wadwado. Maalin dambe waxaa bilaabaysa, waryaa heblaayo block saar, waryaa hebel block saar. Ayaan kadib uura ay leedahay, aniga uurka kuma yeelin, weligay ma dhalin. Sheekooyinaa soo socda ayaan dambo qol soo kala furasha soo socota, waxaasi ku dhammaanee. Weliga haddaa aragto wax social media la keenay, guur maaha.
Oo dadkan TikTok
Haddaa aragto wax oo heese loo qaaday oo lasoo duuduubay oo social media la keenay oo meelaha lala fadhiistay, waxaas guur ma aha.
Igla Show waa ku salaamaysa. Igla Show ma soo qabtaa?
English Show.
Iyo Hidawacan.
Megta
Hidawacanna way joogtaa.
Haa, iisoo qaba labadooda. Megta miskambaalaha iska bixiyaano. Naag bay waashay English Show.
Ya.
Naag bay waashay.
Ay. Igla Show.
Wallahi Naag bay waashay.
Niyo Igla Show maxay cunta dhaayatka saas ugu gashay? Igla Show waa aqoon waay moogtaa, Facebooka ark waa yaabay. Wallaahi.
Asi aad usii fiirin.
Waa si may walaashay, waa gabadha, waa taageeraa.
Gurceelow, dhimashadaa ka xisho, malaaya ku qaaday.
Dhegeyso.
Wadaad waa.
Naag bayba qalbada jiisaba, gabadh dhan bay ay waashay oo jooji TikTok way waalatay.
Hee.
Afka isku qabamay gabadhii, qofkii la hadla way cayne. Waxaasna tanaa ka mas-uul inkaan qabtadaan.
Wallahi Igla Show caadi maahan, Igla Show caadi maahan. Igla Show gastiga soo gala baa. Hidawacan, Hidawacan gabadha abwaanada.
Gurceelo.
Ha.
Naag raxweyna qabtaa soo maaha?
Ha.
Okay, waxaan rabaa, waxbaan dhahaya af Soomaaliya u bedele, af raxweyna ku dhahaya.
Maba aqaanba, maba aqaanba aniga.
Maya, see ku qabtaa? Dambeed noo sheegta marka ma qabto.
Maxaa kaa gala adiga? Adiga see ku qabtaa gabadha reer Jalaf?
Waa abtigii Mareexaanka ahay sheekadaas marka.
Adiga gabadha reer Jalaf see ku qabtaa?
Gabar raja af caadi ku hashaa, lahjada caadi ku hashaa.
Hadda anigana hadda gabadhaan saa isku fahmi weyne, saa isku shukaansan haddaana Soomaali isfahmayn.
Haddii afar xaweyna wax ku dhahaya af Soomaaliga daba dheh.
Ama ku dhahayo ciyaalka aniga ma dadka wax u meerisa u malaystaa qolkaada keento oo hataa wax u meerisa aa leeda dhaha aniga ciyaalka
May wixii ma aqaanaa tiri, ma aqaanaa tiri, wada aqoon maymaygeeda aqoon.
Maya.
Haddaba haddaa gabar raxaweyna qabto, maamaygana baro qasab waay.
Intee ku baranaa? Shaqo kuma leeyahay aniga. Anu naagtaa qaba Madiinay ku dhalatay, shaqa iskuma leh.
Baydhabaa lagaa soo dooranaa.
Yah.
Magaca Jamaal waa Baydhaba lagii soo doortay.
War adaa lagu dhahaa sheekadaas nicdaa ila imaan, sheekadaas nicdaa ila.
Horta malafweyna waa laangaab naagtaadu.
Ha, waxaa rabta adiga dheh, adduunka qofkii jannada laga waaya laangaaba.
Maya, horta maasha
Maalinu taariikhda ka sheekeynaya Dairo, maalinu taariikhda yantaar.
War adiga aamus, midkaa Reer Hilowle fiiri, adiga aamus, Rire Maxamed ha hadlaya, reer Hilowle hata aamus, adiga ninkaa reer Maxamed kaa hadlay.
Reer Maxamed Sacad ayaga ugu la dheereysane. Yantaar wey naagta.
Wareedha aamus. Daahir Calasow dadkuu gumaystaa, xildhibaan male. Aniga markaan wiil reer Weel dheeraa ree ayaa markaan wiil reer Weel ree gaban ah xildhibaana leeyahay asagu.
Waliid wallahi reer Maxamed hadda xildhibaan leh inaysan ahayn. Wallahi reer Weel dheer, reer Ciyo xildhibaan leh, maana qabiil kale aqoon.
No, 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 fiiri, farala adiga farala xildhibaan.
No, Cabdiraxmaan Cagaweyne, Cabdiraxmaan Cagaweyne.
Marka ma reer Maxamed ah marka?
Ha ha.
Waa reer Maxamed.
Weli dheere, weli xildhibaan waa ku haya farta.
Laa ilaaha ila Allah.
Saakay xabadda kugu dhacday dhaawaca qaado.
No, Qurdhaale iyo haddaad ka dhiganaysid madaxweyne, haddaad leedahay xildhibaanu Qurdhaale ii yahay, Cagaweyne waa Qurdhaale. Gabadhii hore, gabadha kalena oo la yidhaahdo ina Shirana waa baalka Faralay ahayd oo adigu aa weliba soo saaraysay, laakiin reer Maxamed xildhibaan iyo reer Cabdi weligay ma arkin.
Dhegeyso. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, xildhibaanka reer Maxamed waa Cabdiraxmaan Cagaweyne, qofka arta weydi.
Hadda fiiri, hadda fiiri, adiga wuu kugu matalaa, macnaha wuu kugu matalaa, laakiin ha dhihin reer Maxamed.
Waxaan ku dhahay dhegeyso, xildhibaanka reer Maxamed waa kugu dhaaranaa, dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi xildhibaanka reer Maxamed waa Cabdiraxmaan Cagaweyne. Adi xildhibaankaaga sheego.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Aniga fiiri.
Aniga xildhibaanka reer Maxamed aan ku sheegay, xildhibaanka Weheli Dheere sheego. Maa Salaada ahaa wuuna tegey.
Anigana fiiri. Hadda fiiri, anigu 16 sana xildhibaan ahaa, taliyaha waxaana wasiirka madaxtooyada Xasan Sheekh Maxamuud markii hore uu madaxweynaha noqonayo, wasiirka madaxtooyada.
Wixii hore iska dhaaf, hadda aan xisaabtano.
Dhegeyso.
Reer Maxamed iyo Weheli Dheere yaa saraakiil, yaa taliyaal badan.
Fiiri, reer Weeldheer
Yaa wasiiro badan, yaa xildhibaano badan.
Dhegeyso, reer Weeldheer kuma fuulayo, waa reer gaban markii la yidhaahdo. Xuseen Cali Salaadka hoteelka lagu shira ninka iskale iyo nimanka ugu waaweyn oo ugu dhaqaalaha badan, inaan aniga cayr ahay oo hoteelada lagu shira aniga aan leeyahana waa ogtahay, adoo Xamar aan tegi karin.
Hal hoteelo oo basidaa leedahay, Hotel Afrique.
Dhegeyso, adoo Xamar tegi karin oo Duduble ay ku ugaarsanayaan oo aasacadka dhexdooda ku ugaarsanayaan oo Habargiirta Saleebaanka ku ugaarsanayaan, ninka gaarigan xabadda karin iyo istaafka kuu sameeyey oo xildhibaan ahay Maha Salaad maya? Markii dambena nabasugudda loo dhiibay maya?
Fiiri.
Waa nin
Ilaa hadda waa iskiismaale. Ani waxaan kala hadlayaa xildhibaanka Weheli Dheere ii sheeg.
No, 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 no. Waa nin reer gabana. Yes inaad tiraadi waa markaasaa su'aal furi kartaa.
Dhegeyso, dhegeyso, xagga hawr orda, fiiri, kaas anaa abtigiisa, adigu kaasu gabar reer Qalina dhashay, iska dhaaf warkaas, ka bax warkiisa. Ninkaasi kaasi Xaawo Gallayna dhashay, adigu wax lagaa weydiin maayo. Kowdhi waxaa lagaa rabaa.
Ma hooyo ku abtirsanaa mise aabbu ku abtirsanaa?
Dhegeyso, markuu dhinto hooyo ku abtirsanaa. Dhegeyso, wiil waa abtigii.
Dhalaniyo nin adeerkay dhalay ayaa ammaanadaada oo dhan qaadaan kurniyo oo lagu yiri Yaa qori agtaada ka jebi kara?
Fiiri.
Waryaa, libinta aan leeyahay ha inkiriniyo xildhibaan.
Dhegeyso.
Farale iyo reer Jalaf iyo nimankaa la yidhaha Qurdhaalo hadda noqda Caga Weyne ayaa xildhibaan.
Adiga waxaan rabaa horta dhegeyso, soo nin ree Wehel Dheerewta reer gabar ma tidhaadhe?
Ha, oo reer Libaana reer abti u yihiin.
Okay, waxaan kaa rabaa reer Liba xaggeeni.
Iyagana degmada Hodan uu ka yahay guddoomiye ka yahay niyo.
Adiga waxaan rabaa, dhegeyso, inaad sheegato xildhibaankaaga, wasiirkaaga, taliyayaashaada ciidamada, agaasimahaaga, qof Weheli Dheere ahoo meel wax kaa sheego.
Fiiri, marka aan kuu sheega Mascuud yuu ahaa.
Ani waxaan ku tirnaa inta reer Maxamed gobolka Banaadir iyo Soomaaliya ka xil ka haysee wax soo tirso.
Fiiri, aniga xildhibaankayga 16 sano ah Maha Salaadu ahaa, xagga dhig ciidamada.
Wuu ahaa laba raba right now kale, right now saake.
Dhegeysanayo, ciidamada gobolada dhexe oo weliba Dhuusamareeb ama Galmudug ama Gurceel, Mascuud waa adeerkayaa dhalay. Qof kale ha raadin, reer Sharmaake iyo reer Weeldheere ha aadin, waa reer gaban, xagga dhig isagana. Runtaa kuu sheegaya, fiiriya.
Wixii hore iska dhaaf adiday. Fiiri, meesha Shabaal Maxamed Xaashi yaa mari jiray, fiiri, iyo Jaalgalaal iyo iska dhaaf waxaas ha tirsanin. Wixii hore ee odayaasheenna hore ha tirsanin iyo ragga hore.
Waxaa laga hadlaa hadda right now, maxaa haysaa hadda?
Adigu xildhibaan maba lihidba, maba ila hadli kartidba. Gafarna sacadaa ku dhex dhuumataa ma ogiye, xildhibaan maba lihidba, taliya ciidanna ma lihid niyo, maba lihidba taliya ciidan, sarkaal sarena ma lihid, baalkiliya xildhibaanna ma lihid. Xaggee adiga marka reer Maxamed markaa taa ii sheeg.
Waa kuu qafiifinaa inaan naxdaan nacayaa, kuu qafiifinaa, waa kaa dhaafa.
Firi weliba markii Ha.
Wallahi kuu qafiifinaa. Wallahi kuu qafiifinaa, wallah.
Ii sheeg.
In dadka kala taqaan umalaynaa, kuu qafiifinaa laakiin.
Haye. Yaa waay?
Wiilka dhan oo maaliyadda iyo maamulka gobolka Banaadir rangareeya, agaasimaha ka ah, waa Yaxya Harag Shabeel, waa nin reer Maxamed uskiyo. Meesha kaliya u dhimato ninka soo labeeya nin ceyro inuu yahay reeciyo baa u malaynayaa oo dad dhigista meesha uu karganaya wiilkiisa habeen jil laga qaaday. Ii sheeg wiilka joogo ma reeciyo baa meesha soo labaysa gobolka dhan. Waa kuu qafiifinaha, iga hadashin.
Cantoobayo ahaa.
Cantooba waxaa weeye waa reer qurba.
So marka ninka la yidhaahdo hadda yaa haysta degmada Hodan, yaa haysta?
Waxaa haysta nin ayaa la ah.
Yaa waay?
Marka ayaa la tagto xoogaa waa caymane, laakiin marka wehelidheeraha ku booteelis joogto waxaa noqonaya looma ooyaan.
Waa runta, hadda waa nin bareejo wadaata. Waxaa rabtaa wuxuu ku leeyahay meeshu Xamar u dhinto. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi yaa kuri reer Maxamed iyo reer Cabdi dadka ka bixiya qaaraanka oo sacad lafooda haddaan kuu sheega meesha waa laga cararaya. Niyow, sacadaa ku dhex gambataa. Daahirow, reer Maxamedaa tahay, waa is og tahay, xildhibaan ma lihid. Nin fiiri waraa Shirwac markii guddoomiyaha laga dhigaayo ayaantii oo habargidirtaan wadaasho guddoomiyaha laga dhigaayo, balka Hobyo la iskugu imaanayo, ninkii maqaalada ka qoraa ahayd. Haddaan aniga aan xibin la iga siin ama qof reer Maxamed ah meesha la ii keenin, gash iyo kama siinaysin. Waa ninkii maqaalada waaweynaa ka qora Daahir Cali Suug.
Ilaa hadda way ammaane, waxaad niigu ammaane xaqaygaa soo dhexsanay.
Hadda maxaa kugu ammaanaya? Waxaa tiri meesha
Xaqaagaa soo dhexsanaysa ay maha mogta.
Yaa wax ku siiyey? Yaa wax ku siiyey? Markii lagu yiri waxba laguma ogola, nin weriyaha tahay oo meelo badan madmadow badan kugu jira, xil kuma ogolina, bax ma lagu yiri? Daahir Cali Suug meesha ma ka tagta?
Fiiri, taasi xoogaan uma tida ogaalahayd saad fadhidahayna dhegeyso. Waxaan ku dhahay Wehelidheere meel wax ka hayan kaa rabaa. Anuu sida kale laandheeryaal waa ogolahay inuu Wehelidheere laan, laakiin meel wax ka hayaan sheeg.
Abtiyaba ku qaraabeen maha salaad leeda, gabar walaashaa dhashaba, nin adeerkay dhala aniga.
Meel ay wax ka hayaan sheeg.
Ya.
Meel ay wax ka hayaan sheeg.
Meel wax ka maanta kursigu waa wareegto niyo aryaala
Laandheere aan xil hayn ka war.
Ya.
Laandheere aan habeenatay xil xitaa agaasimo waaxid ma haya.
Adaa lagu dhahaa saaxib, adaa lagu dhahaa niyo, adaa lagu dhahaa saraakiishu, adaa lagu dhahaa.
Waraa Gurcaal iyo Daahiro foonista meel kale usii daaye. Waxaan kaa rabaa iyo Daahiro, su-aal laisweydiinayaa waxaa jirto dadka victimka ah ee aad soo xambaarto 360 digrii maxay u wareegaan markay maalmo joogaan?
Niyow, ilaa amarkii waa sida, waa waxa aan la yaabay yah.
Maya, ma isweydiisay adi Daahira? Ma isweydiisay ila ninkii dadka daaqada soo saaray oo aad caawisay, dhaqaalihii uu moobeelka ku gatay uu kugu caayaa, victimyada noocaasa ma iswareysata marka?
Ma ninkaas waa isku
Waa waxa la yaaba niyo, ma aqaana waxaa la yaaba taqaanaa cuqubadaas.
Niyo dhegeysa, ninkaas waa isku dhaceen. Ninka niyo reeraa iga burburuu yiri, waa laba ninoo walaalo ah. Qof haddaa caawisin waxba laguma sheegto. Daar Cali Sow ninkaas iyo asaga way isqabteen, laba ninoo ragoo isqabata weeye. Kolleyta wuxuu yiri gabadhaada dhaqo, haddii wixii fahmi waayana aan ka gudubna, iska dhaafa, ha ku diganina niyo. Qof walba si wax ka noqdaan moogtaa. Ninka aabba Daahira jug badanaa ku dhacday, still gabadhii wuu jecel yahay, dhibaato badanaa qabsatay. Daahirna marka hore iskuma darin, si soomaalinima u caawiyey. Hadday xaqii fahmi waayeen ayaga u taallaa, saasaan u dhihi lahaa, iska dhaafa, ku diganiyo, father of God.
Kuwaas waxba maaha, may meel kale laga hadlaa, meel kale.
War may, kuwaas maahane, kuwaas kale maahane. Asigu wax ma fahmin, waa nin meeshan ka duwan waalan baa ka hadlaysaa, qolo kalan ka hadlaynaa. Daahir wuu fahmay.
Fiiri, TikTok waa lagu waashaa.
Waaba xirma, waxaa looga waa.
Rumayso.
Waalidaasoo ku salaysan.
Ma aragtay nin keligiis iska sheekaynaya oo dhahaya haa inta meel soo fadhiista? Aniga waa qof hadda laga faanay oo lala hadla ku jiro, war waa kaa faanayna, wax kaama rabno. Intuu meel soo fadhiista wuxuu iska leeyahay aniga hadde dalxiis baan tegayaa, geemka shilna diri maayo, lacagtiis baa lagu haystaa uu leeyahay keligiis keligiis yaa. TikTokan wallah waa lagu waashaa oo billah waa lagu waashaa. Waxaa arko taqaanaa qof la yidhi niyo kurtanaata waxa kaa waranardaa, magaceena ha soo qaadin.
Oo aan public sheegay taqaana. Aniga ma lacagtayda lagu haysta?
Wallah waa yaab wallah.
Asaga is cabiraa keligiis. Keligiis soo cabira soo yimaado le. Aniga ma lacagtaa lagu haystaa? Lacagta aniga adaba lacag ay haysatiin. Yaa qabo. Wallahi TikTok waa lagu waasha. Wallahi TikTok waa lagu waasha.
Sicirkaadu waa dadku xawaalaya, ma beenaa sheegaya waa
Adaa waala, adaa waala Daahiro, laguma waasho.
Wallahi hadday kuu sheekeen dadka qaar qosla ku dilaayo.
Maya, horta fiir Daahir.
Gurcaalow, sayga soo qabo, sayga soo qabo hal mar.
Horta Daahir dhegeyso.
Hal mar sayga soo qabo.
Daahir dhegeyso, u kaa soo qaad. Haddaa Daahirow, haddaan vacation aadayo, inaan TikToka dadka jooga markhaati uga dhiga ma aha xaniyaha.
Sharci ma lama haysta xagaa fakish waa qofa sharciisa xaguu fakish aada.
Maya, ninka hadda vacation aada, ninka waxaa sharciga waa loo ogolaada, wixii dhan wuu haystaa.
No, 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 sheeqo, sheeqo, oo dadka masaakinta. Maya, waxaan leenahay maalin kasta waxaan ku celcelinaynaa. War haddaan sacadna annagaa iska badan. War qofaan Sacad ahayn wax loogama baahna. War gabadhaan xaniya sacadee saarantaa ku qaylinaynaa.
Maya.
Dadkaan isqorqoraya maxay ahaayeen? Ay ka sheekeeyaan lacagahay wax.
Horta niyo Daahirow, hal mid aan sheegayaa: ama Daarood qofka noqdo, ama Hawiye ha noqdo, ama Habargidir ha noqdo, gabar game gabar kale la cayaarayso inaad macnaha kor u qaadda xaqa u leedahay iyo inaad ka aamustid. Laakiin challenge gabdhaha in la geliyo oo rag Habargidir ama Hawiye usoo fariistaan waa ceeb. Waa inaad gabadha walaashaa ah haddaad waxba u qabanaya xataa inaad ka aamusto waa sax. Laakiin in adeerow, labada gabadhan waa gabar anigu abti aan u ahay, waa gabar Gafarna Saacado walaashay ah, inay guulaysato marna aan waarid u ah, inay guulaysato qof walbaa jecel haddii Ilaahay wax u qoray. Laakiin qofkii wax ka qaldameen, Daahirow, yaan la daba dhiganin, ha sii waalinin ruuxiina, iska dhaaf. Qofku wax waa ka qaldami karaan, saasaa ila haboon.
Really? Aniga midaan kuu sheegaya niyo. Horta Ilaahay laga baqay mase qofka iska hadlaya afkiisa. Haddii aan tolka uga camiraya, haddii xoolo yidhahdo, wallahi anoo nin Sacad ah inaana aaminsanayn qolo kale waxba baahana. Anoo nin Sacado. Haddii xaalad lacag xaalad ay qabato lacag u baahnaado, waxaan heli karaa 500 oo qof oo ha ama dhahaya 500 oo qof oo dhahaya hal mar lacagta keena aan heli karaa. Oona ma yeelahayna maxaa tuugu bini'aadan geliyey inaad dadka lagala sheekaysto.
Daahir, hal midaan kuu sheega, 1600 aana daawanaysa. Horta aniga walaalahay Gafarna Saacad waa dad iga yaryar, maadaama curudka Habar Gidir aan ahay, inay laandheerayaan, inay sharaf yeeshaan, inay kor u socdaan, sharaf waa lahaayeen, inay halyeeye yihiin, inay khatar yihiin. Waxa horta aniga aan TikTok uga xaqiri kara ma jirto. Deeqsi iyo garab istaag iyo isku duubnaad iyo walaalnimo ay isla dhasheen, waa dad is aaminsan. Laakiin hal midaa jirta: maqaayad weynaa kuu furan, Saleebaan, Cayr, Saruur, Sifaadle, Abgaal, intaasaa qolkaada jiifta. Adinku dadka marka mu WhatsApp group miyaa leydin Gafarna Saacad oo isku update garaysiin? Hadday xataa baahi hoose jirto aad iskula wada hadashiin maalin walba. Inta kaloo Hawiyaha qolkaada jiiftee, in adeerow macaanow, maxaa arrintaas maadaama aad sheegatay madaxweyne?
Aniga horta niyow Hawiyow, aniga siyaasada ku shaqeeya moogta. Hawiyow in game Daarood iyo Hawiye wada dheelaan wax oo cusub ma aha. Aniga waxaan raadinaya khiyaanadayda iyo fahma. Aniga legacy raadinaya ah in la yidhaahdo Sacada waxay ka badiyeen Daarood. Ha iga qasanina marka ciyaarta. Aniga waxbaan raadsaa moogta.
Fiiri inaad gabadhan gamekeeda qof kastoo Habargidira inuu cayaaro rabaa iyo qof kastoo Hawiyaahe loo tiimbarahan aa ku dhufanaysa Gafarna Saacad keliya se anuu wiil.
Hadda waayahay, caawa legacyga marka iskoorka aan raadinaynay, ani waxaan rabaa Daarood isu tagay kalama haraan moogta inaan ku tunto oon banaanka soo dhigo oo dhoonaye wabillahi tawfiiq saa wax isaga celiya Hawiyo.
Gabadha maxaa marka u tiimbarayna u leedahay Gafarna Saacad keliya u cayaaraysa? Annaga dhan maxaa noo xaqiree?
Ee hadda gabadh fiiri, dhegeyso, haddii meeshaan aad soo gashaan Cayr soo galo oo Saleebaan soo galo oo Abgaal yimaadaan oo Mursado yimaadaan, aakhir zaman baa dhacaya. Magaaladteeda dinka gabadha ish ilma.
Hadda wixii adaa sii dilaya waxaa leedahay gabar.
Gabadha ma ilaa la rabtaa adi abtiga u tahay gabadha il ku dhacdaartaa bini'aadan.
Nayo ma raba bil aadan inay ku dhacda gabadhaas. Ilaahayna waxaan ka baryaa inta afka lagu hayaa.
Haddii meeshaan Cayr soo galayaa noolaanay muuqaalta adiga oo Saleebaan soo galaan.
Hadda inaad tolkii ha kala reebin, ha dhihin gabadha Gafarna Sacad keliya ka badan. Annagoo dhan Habargidir afar isla dhalatay iyo adeerkoodana iyo Abgaal iyo walaalaheen kale haddayna soo raacaan intii kaloo Hawiyaa.
Dhegeyso, soo nala dhihi baa marka Habar Gidiroo soo socotaa cadaalad la dagaashana la dhaha moogta.
Daarood waa is wateen, Daaroodba D5 ay ku.